Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad le walaalahay qaaliga ahay, soo dhawaada. Maanta barnaamijyada waxaan hayaa inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa adiga wax walbo aad sameynayso, haddii adiga kaftan iyo baashaal aad ka dhigato, waxaad ogaataa Allihii ku abuuray inuu runta og, macnaha waxaad Ilaahay ka barado in mar walba oo Ilaahay uu kusii karo. Okay, saayaanta baraha bulshada waxaa isla dhex maraya Qaalilada ayaa la furay, Qaalilada ayaa saa ahayd. Qaalilada intaa la furin ka hor maxaa dhacay iyo iyada maxay Ilaahay ka baraday? Waxay Ilaahay ka baraday ayaa la rabaa. Waxaad ogaataa haddaad Ilaahay micnaha adiga wax aad saadsato, wixii Ilaahay abaalmarin ahaa ayuu ku siinayaa. Okay, furogan intoon imaan ka hor Qaalilada maxay samaysay? Aan wada dhegeysano.
Intaas sanaan ku dul qaadanayay, intaa ka badan ku dul qaadan kari. Inaan ku kala tagnaa rabaa, anigada isku calool fiyo aan ku kala tagna, saas ku kala dhamaan. Ani go-aanka waa gaaray. Qof dulqaad badan ahay, dulqaadka hadduu dhamaado, laakiin
Nin dambe iyo meel dambe ma arkaysid.
Aniga Walaalay waa kala dhamaanay. Haddana waxaan lahaa inaan ku furaa rabaa. Waxa ani maray problem iyo maantana buuq iyo nin iyo lacagaa saan iyo kan iyo waxaas dhan maray, waxaas waa ka dhamaaday.
Baryaa, waxaas dambe iguma maqlaysa, Cabdi. Guriga xitaa maka baxaya adoo raali adakay, guriga xataa irta maka teganaa, nin dambena iguma maqlaysa.
Go-aankii waa gaaray, inaan kala dhamaanaa raba aniga adiga.
Cabdi, mii jeclid miya?
Jacaylku dhamaana, jacaylka intaa kusoo jeclaa ma ogid.
Aniga Aniga markaas kuma jecleen.
Jacaylka intaas kusoo jeclaa hadday Hadda ma ii
Laakiin maanta waxaa kugu ogaaday, aniga maanta waxaa ku jeclaaday wax kale maha, waxaa dareemay in aysan jirin qof adiga kaa fiican ee maxalla ee anigii soo maray. Nimankaa lacagtale aniga dan kama lahayn, lacagtooda keliya u baahna. Haddana kama aan arki jirin jacaylka iyo ixtiraamka iyo wanaagga adiga kaa heli jiray. Xitaa kaan jeclaan jiray ee dartaada asaga dartiis aa kuu guursaday, saas weligiis iima jeclaa, iimana ixtiraamin. Oo ku baryaaya, Cabdi, marka igraal noqdo
Walaal, hadda hal dalaaqaa kugu furay, aniga adi aan saas ku kala dhamaano.
Cabdi, ma waalatay?
Muwaan waa fiicana, maxaa iga khaldan? Jacaylkaa 3 sane aa ku siinay aa garan weysa, ma hadda garanay? Marka walaalay, wixii oo madaxaaga aa igu leedahayna waa ku siinaa, diyaara ku ahay. Anytime ma u baahan tahayna isoo wac, haddana waa kaasii tagaa.
Cabdi, waa ku baryaa, iga tegi. Cabdi, waa ku baryaa, iga tegi.
Walaal, May walaal, sida.
Cabdi, waa ku baryaa. Cabdi.
Ha, tani riwaayo ay ahayd, laakiin Ilaahay muxuu ka dhigay? Run ayuu ka dhigay. Waxaad ogaataa waxyaalo waxaa jiro aan lagu kaftamin, waxyaalo waxaa jiro aan lagu micnaha aana gelin, micnaha kaftan kaftan iyo sheeko aana gelin ayaa jiro. Okay, waxaad ogaataa muhiimadda waxay tahay haddii israaqada ay kaa gasho, micnaha waxyaalo aan qaabdarro ay kaa gasho, dhibaatada ay leedahay waa tan oo kale. Okay, adiga inteed isfuran kahor ninka iyo isqawaan ayay riwaayo noocaan ay jeshay. Kabacdi maxaa dhaca? Wa kabacdi waxaa dhacay hadda saana maqlayo kale, waa la fur, waa la yeel, waa la yeel, waa la yeel. Okay, waxaas oo dhan maxaa keeni kara? Waay, waxaad ogaataa adiga Ilaahay waa Gafuur Raxiim. Waxaad ogaataa waxaad ka barado waa inaad heshaa, waxaa adiga aad ka barado waa inaad heshaa. In micnaha Ilaahay waxaad ka barado aan la waahayn mar walbo. Waxaad ogaataa waxaad Soomaali waxay tiraa waxaad dhuusa umalays ayaa xaar kugu noqdo. Qaaliladan waxay micnaha kaftan u maleehays ayuu Ilaahay raqiiqatan ugu dhigay. Waxaad ogaataa horta sideedabu, Qaali walaashay, mid ayaan kaaga digayaa: guurka iyo familka micnaha social media kaftan iyo midna ma galo. Waxaad ogaataa adiga waxyaalaha qaar hadda aad samayso in micnaha dhibaatada kaaga imaan karto iyo waxyaalaha kaaga imaan karo ayaa lagu xisaabtamaa. Laakiin haddaad kaftan ka dhigato, hebel hay furin, hebel hay furin, maanta xaqiiqdii furitaankii saxda ah ayaa yimid. Kolle ma aqaano. Waxaad ogaataa tani inay kuwaana qaadi doonti in kale ma aqaano, laakiin haddaad kuwaana qaadi wayso, waxaad ogaataa Ilaahay wax walboo la weydiisto in laga helo oo aan laga waynin. Waxaad ogaataa haddaad Ilaahay aad ka barido wax xun, wax xun waad helay. Haddaad ka barado Ilaahay kheyr aad ka barado, kheyrka aad helaysaa. Laakiin waxaad isku daydaa mar walbo in familkaada aad ka dhigin kaftan iyo sheeko mana abaal oo dadka aad ku qancihayso.
Waxaad ogaataa dadka intaad ka qosol isdhehaysid, adiga familkaad ayaa ku baabi'i karo. Dadka ka qosol intaa is leedahay, noloshaada ayaa cariiri geli karto. Waxaad ogaataa, hadda waxaan arkay xalay mase habeen hore waxaan arkay adoo dhehaysid micnaha nolosheyda inaan ka hadla ma aan rabin. Waxaad ogaataa furinka hadda micnaha horta waa furin, horta waa cadow, lisfura, liskuma diidana, laakiin ha keeni social media iyo waxyaalo lamid ah. Waxaad ogaataa noloshaada private-ka ah inay imaado social media waa khalad absolute. Waxaad ogaataa tani inay cimriqaad ku noqon doonto oo aad mar kale qalad noocaasa aad geli doonin. Waxaad ogaataa inay tan abaalmarinta maanta oo Ilaahay oo ku siiyey, kolle adag ayaa hore u bari, waa inaad ku shukrisaa, aadna ku xamdisaa. Maanta ka bacdin qaladkii hore aad u gashay inaad gelin, Ilaahay ka bari. Mar walban waxaad ogaataa familkaada in micnaa waxyaalo qaara aad ku soo darin. Waxaad ogaataa dad badan oo hataa ku dhaha waa arkay micnaha gabartaada micnaha sawirkeeda oo social media la keena, ka bixi adoo dhahayo. Waxaad ogaataa cunugkaada haddii adiga aad soo sawirin, aad soo gelin, qof keeni karta male oo adiga ahayn. Adiga ayaa keenay, haddina adiga ayaa dhahaysaan waay. Waxaad ogaataa shay walbo hadda video aan sameehayo oo kale, haddii aniga video aan soo dhigin social media ma imaahay, laakiin haddaan ugu talgalo wuu imaaha. Waxaan ku leeyahay Qaali Ladan, noloshaada iyo guurkaada iyo furowgaada in social media u imaado waa qalad ayay kugu tahay walaashay. Waa igu waano. Kolle hadalkeyga inaad wax ka baxsan doonta ayaan umalaynayaa. Kolle haddii xumaan aad u fahantin, waad iga raali ahaa kartaa, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay wixii laga bari in la helo. Kolle aniga kulma aan jecleen maadaama ay kugu dhacday walaashay, sabar Allah kaa siiyo. Gabar yar ayaa tahay, hortaada u soco, furinkiina wuu banaan yahay, iskuma hayo, laakiin noloshaada social media inaad ogaataa. Tani waa iga waano. Kolle qof walbo video waan arko waxaan ka baryaa in micnaha Qaali Ladan oo gaarsiiyo. Qaali Ladan walaashay, waxaan ku leeyahay tan oo kale dib damba inaad u samayn ayaan rabaa. Furinkiina horta ceeb ma ahan, laakiin noloshaada in micnaha furowgaada iyo qabowgaada midnaba inay social media imaadaan, wallahi waa ka xumaad, been kuu sheegi maayo. Horta waxaad ogaataa haddii lagu furo iyo haddii aan lagu furin, in social media arrintaada ay imaado ani qalad ayaan u arkaa. Kolle hadalkeyga hadduu xumaan u aragtan waad iga raali ahaa kartaa, laakiin haddaad micnaha dhanka wanaagsan haddaad ka raacdo, aniga micnaha waxaan ka xumahay in micnaha social media la wareejiyey Qaali Ladan ayaa la furqada, taas waan ka xumahay. Okay, furinku waa oo dhacay, ma aanan diidin, laakiin in social media oo imaad ayaan aad iyo aad ugu xanuunsaday. Kolley hadalkeena waxbaad ka baxsan doontaa. Waxaan ku leeyahay walaashay, nolosha horey ayaad ugu socon kartaa, gabar yar ayaa tahay. Kolley akhyaarteed, waxaan leeyahay barnaamijkaan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay walaalahay qaaliga ahay, soo dhawaada meesh channelkan waa channelkiin. Waxaan ku leeyahay subscribe dheh, like dheh, share dheh, asxaabtaada la wadaag. Sarag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay iyo anoo caafimaad qabtay.